لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 336aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suurat Lburuuj. Suuraddani waa suuradda 85aad ee Qur-aanka Kariimka. Aayadaheeduna waa 22 aayadood. Aayada suuraddan qisadii ay kusoo degtay ee qisadii dadkii Asxaabul Ukhduud la yidhaahdo waxaan kaga soo sheekaynay casharkeennii hore dhammaadkiisii ee halkaas laga dhegeysto. Suuraddan marka waa suurad makiye ah, waa qur-aankii Maka xilliguu nabigu joogay kusoo degtay. Marka sidaas darteed waxay u hadli doontaa sidii qur-aanka makiga ahaa oo qoladaas oo muuminiinta cadaabayso iimaankooda ku cadaabaysay ayay ka hadli doontaa. Ilaahay awoodiisay sheegi doontaa. Waxa weeye muuminiintu ajarka ay leeyihiinay sheegi doontaa, kuwa oo muuminiinta cadaabaya ciqaabka ay leeyihiinay sheegi doontaa, qur-aanka ammaantiisa ayay sheegi doontaa. Qoladii oo Ilaahay beeniyey Fircawn iyo qoladooday wax ka soo qaadan doontaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisan. Suurat lburuuj. Buruujku waxa weeye waa wasamaai daati lburuuj, ereygaas ku jira ayaa magac looga dhigay oo aan u tegayno. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Wasamaai samadiyan ku dhaartaa Ilaahay leeyahay, daatilburuuji xidigaha u saaxiibka aheed. Samadii xidigahan Ilaahay uu siiyey ayaan ku dhaartay. Ama maahana daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka ahaa. Burjiyaalkan waxay ahaayeen waa burjiyaasha 12-ka ah ee qoraxda iyo bisha iyo ay maraan, taasna waa la yidhaahdaa 12-ka burjiyo oo mathalanba qoraxdii ay xiliyada afarta ah ay saddexba mar degto, oo mar xilligee ay degto qabow uu noqonayo saddexdaas, marna saddexda ay degto uu kuleyl yahay, mar saddexda ay degto ay dhexdhexaad yihiin. Buruujtaasna waa la yidhaahdaa. Marka burjiyadaas manaasisha iyo boosaskaas samadii iska laheed ama xidigaha labadaba waa la yidhahdaa. Walyowmi maalinkii aan ku dhaartaa Ilaahay yidhi almawcuudi la ballan qaaday. Maalinkan la ballan qaaday waa maalinka qiyaamo oo inuu dhacaya Ilaahay uu sheegay. Wadalika yowmun majmuucun lahu nnaas, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, wadalika yowmun waa maalin dadka oo loo soo kulmi doono wey, oo maalin mashhuud ah. Washaahidin kii oo xaadirka ahaa ayaan ku dhaartaa, waa maalinka jumcada, iyo wa mashhuudin kii la xaadirayay waa maalinka Carafo. Saas waa la yidhaahdaa. Kan xaadirka waa maalinka jumcado, jumco kasta la xaadirayo. Kan xaadirkaah waa maalinka jumcada jooga mar kasta, wiig kasta. Kan la xaadirayana waa maalinka Carafo. Waxaa kaloo la yidhahdaa washaahidin kii markhaati kacaya waa nebiga, wa mashhuudin kuwii lagu markhaati kacayo waxa weeye dadkii ah. Marka aduu fasiro badanaa ku jiro kala duwan. Kuwaasaan ku dhaartu yidhi Ilaahay, washaahidin kii markhaati kacayana waa ku dhaartay, iyo wa mashhuudin kii lagu markhaati kacaye. Qutila waxaa la lacnaday a Ilaahay leeyahay asxaabul ukhduudi godadkii iyo jeexjeexii dadkii sameeyey ayaa la lacnado, lacnad Allah ay ku dhacdo. Ha godadkii ama jeexjeexii asxaabtoodii ayaa la lacnaday oo lacnada ku dhacda alla leeyahay. Waa godadkii ama jeexjeex aan kasoo sheekayno muuminiintii lagu cadaabayay. Annaari naartii saaxiibadeed ayaan lacnadna Ilaahay leeyahay, naartii daatil waquudi huritaanka u saaxiibka aheedoo shidhneed, naartii la shidayey saaxiibadeed kuwaas ayaan lacnadnaa Ilaahay leeyahay. Naartii iska shidhneed oo dabkii, naartii annaari dabkii daatil waquudi huridda iyo shiditaanka u saaxiibka aheed dadkeedii ayaan lacnadnoo dadkii muuminiinta gubayay. Id waqtigaana la lacnada alla leeyahay, qutila waa la lacnaday soo maahan. Id waqtigaa la lacnaday hum ayagu calayhaa dabka korkiisa qucuudun kuwa fadhiya ay ahaayeen. Markii ay halkaas fafadhiyeen ayagoo oo kuraastooda dhigteen, ayagoo fiirsanaya sida muuminiinta loo ciqaabayo. Allahu akbar. Id waqtigaa la lacnaday hum ayagu calayhaa dabkii korkiisa qucuudun kuwa fadhiya ay ahaayeen. Walxaalna ay fadhiyeen hum ayagu Calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun kuwo goobjoog ka ay ahaayeen, goobjoogay ka ahaayeen. Wahum walxaal ayaa la lacnada, hum ayagu shuhuudun goobjoog ay ka yihiin, calaa maa yafcaluuna waxa la samaynayo, bilmu'miniina mu'miniinta lagu samaynayo ay goobjoog ka yihiin. Oo waxa weeye mu'miniinta in dabka lagu tuuro, in oo iimaanka haddaysa ka laaban ayay samaynayeen. Marka goobjoog ayayba ka ahaayeenba, dadkii muminiinta waxa lagu samaynaya goobjoog ka ahaayeen. Waayahay, marka Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiintaas haddee iimaana yeesheen, ciqaabkaas waxba kama dhibayo, kii aakhiray ka badbaadeen. Laakiin qofka gaalnimo ku dhintay ciqaabkii aakhiro weynaayo u yaalla. Wamaa naqamuu ma aysan dhibsan muuminiinta, wamaa naqamuu ma aysan inkirin, ma aysan dhibsan, ma aysan ceebayn, ilaa an yu'minuu minhum muuminiinta ma aysan dhibsanoo ma ceebayn oo kuma inkirin, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen ma ahane, wax kale kuma dhibsanoo kuma rumeyn, bilaahi ilaahay la rumeeyo, allihii alcasiizi arrimihiisa u adkaa, alxamiidi ee la mahdinayay. Kaliya maxay ku dhibsadeen muuminiintaas? Inay muuminiin noqdeen oo iimaan yeesheen, inay iimaan yeesheen kaliya ayay ku dhibsadeen. Alladii allahaasoo lahu uu u ahaaday mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadiisa iyo wal ardi dhulka boqortooyadiisa. Allaha intaas iska leh rumaynta ay rumeeyeen ay ku dhibsadeen. Hadda in la rumeeyana waa qasaboo, hadda Ilaahay asagaa casiizuhu arrimihiisa u adag, asagaa xamiidahoo la mahdiya. Casiiz wey horta lagamaba hor imaan karaba. Kow xamiidna weeyo, waxaa lagu mahdinayaa nicmooyinka uu ku siiyey, wuxuu mudan yahay in la rumeeyo. Haddana samaawaadka iyo dhulka boqortooyadooda asagaa iska leh. Marka intaba waxay keenaysaa oo sifaadkan Ilahay sheegay waxay keenayaan in ay tahay alla in la rumeeyo. Ciddii marka rumaysa in lala diriro ma aha. Wallaahu ilaahayna, Ilahay wuxuu yidhi aladii allahaasoo lahu uu ahda mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo cirka samaawaadka boqortooyadooda uu ahaaday. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta shahiidun alla markhaati ka ah wey. Ilahay wax kasta markhaati u ka yahay. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina muuminiinta ragga ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka kuwa fidneeyey oo gubidda ku fidneeyey oo gubayey, haa, uma intaas kabacdina lam yatuubuu aan ka toobadkeenin fidnayntaasoo gubitaanka ay gubayeen muuminiinta kuwa aan ka toobadkeenin oo soo islaamin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii leeyihin. Jahannama ka dambayso gaalnimadkii ay sameeyeen ayaa lagu cadaabaya, kufrigooda jahannama u taalla. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, kii gubaya cadaabkiisiiyo waxa weeye gubitaanka ay muuminiinta gubeenna cadaab gooniya ayay ku leeyihiin. Culummada qayb waxay yidhahan cadaabkaas goonida oo jahanamo aan ahayn si gooniyaha loogu cadaabaya maadaama muuminiinta ay gubeen aakhiro. Qolo kalena waxay leeyihiin adduunyada lagu cadaabayaa, oo waxa weeye dabaa gubayna waa la yidhaahdaa, labadoo lagu fasiraa. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey muuminiintii oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsaneed. Qofku waxaa la rabaa muumin markuu noqdo acmaasha wanaagsaneedna inuu la yimaado. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyinay leeyihiin, aseendooyinay leeyihiin, jannaadkaasoo beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, jannooyinkaas hoostooda, macnaha sarahooda iyo geedahooda hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru webiyaalka biyahoodii, al anhaaru miyaahu lanhaari, webiyaalka biyahooda ay qulqulayaan, taasay leeyihiin. Daalika kaasi alfawzu waa liibaantii alkabiiru weyneed. Oo waxa weeye dadkaasi jannadaas aa lagu abaalmarinayaa markay iimaankii iyo camalkii saalixa isku dareen. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa martiqaadkaasay ku leeyihin. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu xabiibka Maxamedahow la shadiidun kii daran wey. Oo waxa weeye kuwa alla beeniyey muuminiinta dhibaya, adiga laftigaa ku dhibayaahi, qabashada Ilaahay u taalla, Rabbiyaa qabanaya. Marka nebiga tasliye iyo samirsiin la siinayo waxaa laleeyahay ha welwelin, sidaasaa muuminiinta loo dhibi jiray. Muuminiintana waxaa laleeyahay adinkuna Ilaahay inka dambeeya. Marka Rabbina cidda uu damco inuu qabto khatar wey. Rabbiga qabashadiisu waa darantahoo Ilaahay ciqaabkiisu markuu doono waa adagya. Inahu alle huwa alle yubdi'u asagaa bilaaba, wa yuciidu asagaana soo celiya. Makhluuqan abuurkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa bilaaba marka hore, ciduu kala tashadana ma jirin. Asagaana soo celinaya hadhowo, hadhow wax ku culus ma jiraan. Maxaa yeelay bilowga allihii awooday soo celintu waa uga sii fududa.
Bilowga Allaha awooday, soo celinta uga sii fudud. Yubdi'u asagaa bilaaba, wa yuciidu asagaana soo celiya. Wa huwa alle alghafuuru waa alla dembi dhaaf badan, dembiga alla dhaafa weye. Alwaduudu ee jecel. Ilaahay waa ghafuuro, dembiga muuminiinta ayuu dhaafaa. Ciddii soo celisa, ciddii u soo laabata waa uu u dhaafaa. Shirki waxaan ahayna Ilaahay waa dhaafaa. Wax kasta oo laga toobad keeno shirki ahayn Ilahay waa dhaafaa. Shirkiga laakiin waa qofku inuu ka soo baxaa oo Islaam uu soo galaa. Alwaduud haddana weeyo, dadkiisa waa wanaagsan oo saalixiinta allihii isjeclaysiiya weeye. Nicmada iyo khayrka uu siinayo iyo karaameynta aakhira uu ku karaameynayo ayuu isku jeclaysiiyaa. Adduunyadan wax allaala waxa uu siiyey, daacadii iyo karaamadii iyo khayrkii iyo caafimaadkii iyo nicmada aan kala go' lahayn oo cunto iyo awlaad iyo wax kasta lana Ilaahay waa isku jeclaysiinayaa. Hoob waxa weeye Ilaahay markaas way fahmayaan dadka caqliga leh Ilaahay nicmooyinka uu ku shubayo. Waayahay, dul carshi, carshiga alle iskale wey. Carshigan weyn Ilaahay asaga iskale, asaga abuuray, asagaa milkinaya. Waayahay, almajiidu alla la sharfayo weeyo. Ilaahay waa alla sifaadka wan wanaagsan oo dhan ku sharfan oo muta sifo kastoo wanaagsan oo asaga iska leh oo kamaal kasto iyo. Facaalun allihii samayn badan weeye, limaa yuriidu wixii uu doonayo allihii samayn badan weeye, cidna aan uga haybaysanayn, shayna uusa caajis gelin weeye, cidna kalama tashanayo waxa uu doonayo. Yuriidu almar'u an yuctaa munaah waya'ba allaahu ilaa maa araad. Qofku wuxuu rabaa waxa asagu uu tamaninaya in la siiyo, Ilaahayna waxa asagu uu doonayo waxa ahayn waa diiday. Waxaa la yidhi Sayid Abubakar Sidiiq ayaa waxaa la yidhi dhakhtar markuu xanuunsadaa, waxaa la yidhi dhakhtarka ha ku arko. Markaasuu yidhi dhakhtarkii waa i arkay. Markaasaa waxaa la yidhi muxuu ku yidhi? Markaasuu yidhi anaa inii facaalun lima uriid, anigu wixii aan doono aan samaynayaa oo samayn badanahay. Marka wuxuu ka wadaa Ilaahay ayaa caafimaadka leh, cudurkana leh, asagana wuxuu doonuu samaynaya. Hadduu doono waa i caafinaya, hadduu doonana waa i jirisiinaya. Marka dhakhtar kale uma baahniyu le yaqiinta u gaaray. Hal ataaka ma waxaa kuu yimid, ma kuu yimid xabiibka Muxamedahow, xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkoodii, ciidamadii faraha badnaa warkoodii ma kuu yimidoo? Waxa weeye hadda Fircawna waa Fircawn iyo wathamuuda reer Thamuud, Fircawn ciidamadiisii iyo qoladii reer Thamuud. Fircawn waxa weye waxaa loo sheegay hadda ciidamo badan oo farihii ka batuu watoo Nebi Muuse ku dhibayay. Thamuudna, reer Thamuudna waa dadkii waaweynaayo buuraha iska qoranayo xoogga badnaa. Marka labadaas qolo ciidamadoodii ma kuu yimaadeen warkoodii laleeyahay? Ha, oo waxa weeye in la halaagay oo markay ambiyadoodii beeniyeen Fircawnna lagu halaagay maaragtay baddii oo biyo lagu hafiyey, reer Thamuudna qayle lagu halaagay, warkaasi maku soo gaaray? Marka waxaa laleeyahay warkaas wuxuu sheegayaa in kufaaru Qurayshna saas ay ku dhici karto, adigana lagu hiilinayo sida ambiyadaas Nebi Muuse iyo Nebi Saalex loogu hiiliyey. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkoodii Nebi Maxamedow, Fircawna Fircawn ah ciidamadaas iyo wathamuuda reer Thamuud warkoodii maku soo gaaray iyo sidii loo halaagay? Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ayay ku sugan yihiinoo waxaas la sheegayoo dhan way beeninayaan, beenbeeninoo ay hadba wax beeninayaan, hadba wax beeninayaan kuwaas kufaarta. Marka takdiibkaasay ku sugan yihiin. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaalkooda xaggiisuu muxiitun ka koobayaahoo Ilaahay baa dhinac kasta awooddiisu ka xigtaa, cid ka badbaadi kartaahina ma jirto markii uu doono inuu halaago. Marka ayagoo beenin ku sugan oo mutay in la halaago iyo Ilaahay oo awooddiisu dhinac kasta ugu hareereysan tahay aysan ka baxsan karina laisku daray. Ilaahayna waa qabtoo maalinkii Beder waa la ogaa wixii ku dhacay, abaara waa lagu salladay, ciqaabkii weynaana waa ka dambeeya. Bal iskaba dhaafa, huwa waxaan lagu dul akrinayaahe qur'aanun waa qur'aan, qur-aankaasoo majiidun sharaf lahoo weyn, qur-aan weyn weeyo sharaf leh. Fii lawxin, qur-aankaasoo fii lawxin loox dhexdiisa ku sugan, looxaasoo maxfuudin la ilaalinayo, samada maaragtay toddobaad lagu ilaalinayo oo Ilaahay jinni iyo waxaasoo dhan ka ilaalinayo oo in shaydaanku inta soo dhageysto uu gudbiyo laga ilaalinayo, uu beentiisa ku darsado. Fii lawxin, qur-aankaasoo loox dhexdiisa ku sugan, looxaasoo maxfuudin la xifdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo. Waayahay, Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu Taariq. Suuradani waa suuratu Taariqa la yidhaahdaa, kii guuraya waa ereygaas wasamaai wataariqi, ereygaas ku jira magac looga dhigay. Waa suuradda 86aad ee Qur-aan kariimka ah, aayadaheedu 17 aayadood wey. Suuradani waxa weye qur-aankii Maka kusoo degay, sidaa darteed waxay noo sheegi doontaa, u hadli doontaa sidii qur-aanka makiga ahaa, gaaladii ka hadli doontaa, Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisay noo sheegi doontaa, nicmooyinkan bini aadamka uu siiyey ayayna xusiisi doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alle arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Wasamaa'i samadiyan ku dhaartaa Ilaahay leeyahay, iyo wataariqi kii guurayay oo dheelmanayay. Taariqu waxa weeye waxaa la yidhaha habeenkas, habeenkii wax kastoo socda, wax kastoo habeenkii socda ayaa la yidhaahdaa. Oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo daariq ahaan kaa magan gelayaa. Ninku waatuu lahaa xaaskaaga habeenkii ha kusoo guurayn oo adoon usoo digin oo usoo sheegin. Marka wadaariqi kii guuraynayay aan kaa magan gelayaa. Hadda waxa weeye daariqaani waa xidiga habeenkii socda, xidigahaas weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey xabiibka Maxamed ahow, maa waxa addaariqu uu yahay kan guuraynaya oo hadda laga hadlayahay waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey, yaa kuu sheegay? Annajmu waa xidigii athaaqibu ee daloolinayay ama dusayay, oo macnaha xidiga waxa weeye iftiinkiisu halkaas inta kasoo tegay oo dhulkan soo gaarayo intaasoo hawo ah iftiinkiisa kusoo kasoo dalooliyey oo kasoo dusiyey. Athaaqibu ee daloolinayay ama dusayey, oo macnaha iftiinkiisa kasoo dhex dusiyey waxaasoo dhan oo hawadaasoo dhan nagama qarin xidiga, intaasoo fogaantaas uu jiro xidiga nagama qarsoomin, iftiinkiisuaa soo dusay. Waayahay, intaas marka Ilaahay uu ku dhaartay, waxaa Ilaahay mar hadduu dhaarta waxaa soo socdu weyneynaya. Ilahay markuu dhaartay kabacdi wuxuu leeyahy in kullu nafsin, naf kastaahi ma ahaanin, ilaa naf kastaahi ma ahaanin, lamaa calayha, ilaa calayha korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinaya. Naf kasta hadday jirtaba cid ilaalinaysaa jirta Ilaahay leeyahy. Naf kastaba cid waardiye ka haysa aa jirta oo malaa'igaa ilaalinayso acmaasheedii qoraysa. In kullu nafsin, naf kastaahi ma ahaanin, lamaa calayha hadday jirtana korkeeda waxaa ahaaday, ilaa calayha korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinaya. Saa waa loo fasira lamaada markii la shido. Haddii kale in kullu nafsin, naf kastaahi, lamaa calayha oon shidka ka dayna, lamaa calayha korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinayo, malag ilaalinayo acmaasheeda qoraya ayaa korkeeda ahaaday. Marka waxa weeye cid kasta waxa ay ku hadlayso iyo waxa ay samaynayaan waa la qoraya. Falyandur ha fiiriya haddaba alinsaanu bini aadamkii mima waxa khuliqa laga abuuray. Ruuxan bini aadamka ah ee kibraya ee kufriga iyo macaasida ku jira ee Ilaahay amarkiisa diidaya, ambiyadiisa dhibayaahi, horta maxaa laga abuuray? Mima waxa ha fiiriyo khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maain biyo, ma-aasoo daafiqin boodboodaya, biyahaas maniga ahoo markii uu qof ka soo baxaya boodboodaya ayaa laga abuuray. Biyahaasaa laga abuuray asaga dhan. Marka biyo maniyahoo caadihoo dhareera ah laga abuuro qofka isla weyn oo kibirka iyo edabdarada kabacdi xinjiru noqday, cad yaroo hilib noqday, qofka noocaa soo maray ayaa Ilaahay ku kibraya, allihii waxaas ka abuuruu ku kibraya. Yakhruju biyahaasoo yakhruju soo baxaya min bayni sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Meeshan fasiro badanaa ku jira. Dhabarka waxaa lagu fasiraa biyihii inay yihiin ninka dhabarkiisa ay ka imaanayaan, iyo kalxamaha gabadha dumarka xaaskii inay ka imaanayaan waa lagu fasiraa, fasiro kalena waa jiraan. Marka biyo meeshaas ka soo baxay oo dhareerkaasa ee qofka jirkiisaas ka soo baxay ayaa isaga dhanba laga abuuray. Marka waa meeshii dadkii hore hadaladooda laga maaragtay ay dhihi jireen qof laga abuuray nudfatan qadira, nudfatan madira, qof asaga dhan laga abuuray waxa weeye mani oo funtowday oo dhacday, calooshiisana cadirah ay ku jirto, fii batnihi ama fii jawfihi cadirah, calooshiisana xaar uu ku jiro, kabacdina jiifatun qadira, haddana wax maydahoo baktiyahoo uraya noqon doona. Qofkaas inuu kibro oo Ilaahay iskala weynaado Ma ahan. Ha, yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarkii iyo wataraa'ibi kalxamaha dhexdooda. Inahu Ilaahay wuxuu leeyahay alle calaa rajcihi ruuxaas la soo celintiisa laqaadirun alla awoodo wey. Allaha ka abuura biyahaas dhareerka ahi wuxuu awoodaa hadhow ruuxan inuu soo celiyo, waxa weeye uu qabriga ka soo bixiyo, maalinka qiyaama uu soo kulmiyo. Inahu alle calaa rajcihi ruuxaas la soo celintiisa iyo la soo bixintiisa qabriga laga soo bixiyo bacda almowt laqaadirun alla kii awoodo weeye. Marka alle waa allihii eber ka abuuray, hadhowna soo celintiisa oo fududa. Yowma maalina alla awooda inuu soo bixiyo soo celinayaa tubla la kashifi doono ama la muuji doono assaraa'iru sirihi, maalinka siraha qarsoon la muuji doono oo bannaanka la soo dhigi doono. Qof kasta caqiidadiisii, niyadiisii, wixii uu aaminsanaa bannaanka la keeni doono, hadduu munaafiq aha, hadduu muumin run ahaa, hadduu gaal ahaa, hadduu diin kale aaminsanaa, wax sax hadduu aaminsanaa, maalinka siraha bannaanka la keeni doono, khayaano iyo wuxuu rabay. Yowma maalina alla awooda inuu soo celiyo tubla la muuji doono oo la kashifi doono asaraa'iru sirihi. Famaa lahu ruuxaas uma ahaanin, ama yowma maalinkii tubla la kashifayo asaraa'iru siriha, famaa lahu ruuxaas uma ahaanin, ruuxa oo diidaya soo bixinta uma ahaanin, min quwatin quwatun awood uma ahaanin, walaa naasirin naasirun mid hiiliyana uma ahaanin. Maalinkaas cid u hiilinaysa ma jirto, asaguna awood ma leh. Qofku laba maaduu ku noolaada adduunka, inuu asagu xoog leeyahay iyo awood, iyo in cid u hiilisa ay jirto. Maalinkaas labadaba ma helayo. Famaa lahu ruuxaas uma ahaanin min quwatin awood, walaa naasirin cid u hiilisana uma ahaanin. Wasamaa'i samadiyan ku dhaartaa alla yidhi, daati rajci laabashada u saaxiibkeed. Samada macnaha hadba soo laalaabanayso, roobkii markuu da'ayo hadba uu soo noqnoqonayo. Samadiyan ku dhaarta alla yidhi laabashada u saaxiibka aheede ee madarkeedu marka hadda waa roobkii soo laalaabanayay. Wal ardi dhulkiian ku dhaarta alla yidhi daati sadci dhambalanka u saaxiibka ahaa, oo dhulkii kala dilaacayo markii roobku ku da'o mirihii ka soo dhalanayeen dhulka Ilaahay dilaaciya soomaan. Inaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa. Marka dhulkaas kala dilaacaya ayaan ku dhaarto, mirtu markay ka soo baxaysa dhambalmayee. Inahu qur-aankani laqowlun waa hadal faslun kala saarayo, xaqa iyo baadilka kala saaraya, iskuma dardarsano. Wamaa huwa mana ahaanin qur-aanku bilhazli dheeldheel iyo cayaar ma aha, waa dhab wey. Ha, wax dheeldheel iyo cayaara ma aha, dhab wey, run wey. Inahum gaaladii yakiiduuna way hagardaamaysanayaan, shirqoolay samaynayaan, kaydan hagardaamo. Nebiga ayay shirqoollo la damacsan yihiin, nebigay shirqoollo u samaynayeen. Ilahay wuxuu leey waa akiidu, aniguna waa hagardaamaynaya, kaydan hagardaamo waxa weeye toodan ku abaal marinayaa hadda adduunyadan sasabaya, waa shirqool waxaas oo dhan. Ha, hagardaamo weeye, sida loo sasabayo loo sasabaya Ilahay hal mar qabanaya. Waa akiidu, aniguna shirqoolkoodan ku abaalmarinaya iyo hagardaamadooda, kaydan hagardaamayn oo saan u sasabaya hadhow qabanaya. Famahil sug xabiibka Muxamedow alkaafiriina gaalada sug, amhilhum sug ruwayda waqti yar, wax yar sug. Ilaahay baa ka jaasay doona, waxaa ku dhici doona waa arki doontaahe, wax yar sugaa laleeyahay. Waana lagu dhigo maalinkii Bederna waa ti madaxdoodii la laayay, kuwii nabiga dhib oo dhan calayhi salaatu wasalaam, abaarana waa lagu salladay. Marka famahil ilkaafiriina gaalada sug xabiibka Muxamedow, amhilhum sug oo u kaadi, ha ku degdegin, ruwaydan in yar sug aa laleeyahay. Intaan jihaadka la amrina waa aheeda leera waa yahay. Suurat laclaa, suuraddan suurat laclaa aa leeraha, aayadaheedu waxa weye waa sideed. Suuradda horta waxa weye suuradda 87aad, aayadaheeduna waxa weye 19 aayadood. Sidoo kale waa qur-aankii Maka kusoo degay xilligii nabigu uu joogo caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidii suuradahaasay u hadli doontaa. Sabbix isma, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Sabbix nasah xabiibka Muxamedow isma rabbika rabbiga magaciisa nasaho, yacni rabbi nasah oo u tasbiixso, allihii alacla ee sarreeyey. Allaha sarreeya nasah, wax allaala wixii aan u qalmin ka nasah. Rabbigii alacla ee sarreeyey u tasbiixso Oo nasaho xumaan oo dhan ka huf. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa simay, allaha makhluuqiisa abuuray, haddana markuu abuuray simayoo wax kala dheer aan ka dhigin, wax isku munaasaba ka dhigay, wax isku munaasaba uu ka dhigay. Shay kasta dadki waa isku munaasab, xibnahoodii, lugahoodii ma kala dheera, gacmahoodii ma kala dheera. Waladii allahaasoo qadara qaqadaro, macnaha qorsheeyey, oo waxa weeye Ilaahay dadkii noloshii u qorsheeyey, xayawaankii noloshii u qorsheeyey. Fahadaa allana waa ku hanuuniyo, waxa weye cid kasta wuxuu u qadaro ku hanuuniyey. Maalan ba Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii markuu abuuray wuxuu u qorsheeyey siday u noolaa lahaayeen, haddana Ilaahayaa ku hanuuniyey. Xataa waxarkii, yani neefkii dhashaahay, wixii dhashaahay naaskii hooyaday toos u aadayaan, Ilaaha ku hanuuniyey. Marka hadda fahadaadan maahan hanuunkii oo iimaanka, macnaha Ilaahay sida uu koonkan cid kasta maslaxadeeda ugu hanuuniyo u tusay ayuu Ilahay sheegaya. Waladii allahaasoo qadara qadaroo qorsheeyey oo fahadaa ku hanuuniyey cid kasta danteeda iyo maslaxadeeda, fahadaa tusay cid kasta danteeda iyo maslaxadeeda. Waladii allahaasoo akhraja soo saaray almarca daaqa, waxa la daaqayo oo lagu noolaanayo, xoolihii ku noolaanayaan oo daaqayaan, allaha soo saaray oo fajacalahu daaqaas ka dhigay markii uu cagaarnaa kabacdi guthaa'an xumbo ka dhigay, yani wax sida xumbada xashka ah ee webiga iyo biyuhu soo tuuraan oo kale ka dhigo, yani wax qalalan ka dhigay. Guthaa'an wax xumbo camalah oo qalalan ka dhigay, axwa ee madow, oo macnaha wixii soo baxay daaqii xoolaha soo baxay ee cagaarka ahaa kabacdi Ilaahay waa qallajinaya, wax madooba xashu noqona. Wa maca daalika markaas ay qalalaan ayaa haddana makhluuq kale kusii noolaanaya, oo xoolihii yani cawskii iyo geedo badan oo qalalaa sidooda ay usii cunayaan. Fajacalahu alla wuxuu ka dhigay daaqii guthaa'an wax qalalay, axwa ee madoobuu ka dhigay. Awoodaha alla wey iyo qorsheyntiisa. Sanuqri'uka xabiibka Maxamed ohow, waan ku aqrisiinaynaa. Qur-aanka annaga ayaa ku aqrisiinaynoo kuu suuro gelinaysa inaad aqrisid. Falaa tansa, mana halmaamaysid waxa aad adigu akrisayo, hadda Ilaahay awoodiisa wey. Markaasaa nabiga qur-aanka lagu soo dejinayay oo sidaas ku xifdinayay. Sanuqri'uka waan ku akhrisinaynaa, falaa tansa mana halmaami doontid, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wixi uu doono ma ahane. Oo waxaas Ilaahay doono waxaa lagu fasiraa maalan ba aayadihii la nasakhay, kuwaas waa halmaamaysaa, kuwaas waa halmaamaysaa laleeyahay. Ama ma ahane ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxu uu doono ma ahane wax kale ma halmaamaysid. Hadda Ilaahay hadduu doonaad halmaamaysaa, laakiin Ilaahay ma doonin hadda inaad halmaantid. Marka waxaa laga wadaa Ilaahay hadduu doono waa halmaami kartaa, laakiin doonista la-aan alle la-aantiis ma halmaamaysid. Marka Ilaahayna ma doonin inaad halmaantidba. Inahu alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra, waxa kor loo leeyahay oo kor loo sheegayo, iyo wamaa yakhfaa, waxa qarsoon, labadaba alla waa ogyahay. Labadaba alla waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciddii marka wanaag siraysata iyo ciddii xumi saraysata intaba waa ogyahay. Wamaa yakhfaa, waxa qarsoono xataa qalbiga kusoo dhicin iyo waxa qalbiga ku jira, waxa hoos loo sheegay, kulli waa ogyahay alle. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa xabiibka Maxamedahow, lilyusra, tii fududeed ayaan kuu fududaynaynahoo shariicadii fududeed ayaan ku siinaynaa. Shariicada aadka u fudaydka badan ee islaamka ayaan kuu fududaynayna ku siinaynaa. Macnaha diin ka fudud diini horaan ku siinayna, kuu fududaynayna. Ee fadakir waani xabiibka Maxamedahow, in nafacat, haddii ay anfacdo, addikraa waanadu. Macnaha waxaa laleeyahay waani dadka marka ay waanadu anfacayso iyo dadka ay anfacayso. Dadka waa la fiirinayaa, qofkii xaqa in loo sheego mudan ayaad sheegaysaa. Marka wakti iyo boos iyo munaasabay leedahay. Ciddii ay og tahay cilmiga inuusan waxba u tarayn ma siinaysid, maxaa yeelay cilmiga inaad dhigtid waxa weeye cidaan ehel u ahayn lama ogola. Wax badanaa kusoo arooray. Marka waanadu markay anfacayso dadka ay anfacayso, meesha ay anfacayso kuwaani. Sayadakaru, waxaa waansami doona, man yakhshaa, qofkii alla ka baqaya, qofkaasaa waanadaas ay anfacaysa oo qaado doona. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidiida weye. Wayatajannabu, waxaana ka dheeraa doona oo ka fogaa doona waanadii al ashqaa, qofkii ayaan daraystay.
Waxa weeye qofka ayaanka daran diinka iyo xaqa iyo meelaha lagu sheegayo waa ka fogaadaa. Hadda waxaa arkaysaa meelaha barihii bulshadu isticmaalayeen oo kale, qof khayr sheegaya hadduu soo galo laba qof saddex qofa ugu jirta, qof wax xun sheegaya hadduu soo galana kumanaana ugu jirta. Marka dadkii waxa weye qofka ayaanka daraa wuxuu ka fogaanayaa waanadii iyo wacdigii khayrkii. Wayatajannabuhaa, waanadaas waxaa ka fogaanaya al ashqaa, qofkii ayaanka daraa oo gaalkii iyo wixii xumaa o dhan. Alladii ruuxaasoo ayaan darahaasoo yaslaa geli doona annaara, naarta geli doona, naartii alkubraa weyneed, naarta weyn ruuxa geli doona waa naarta aakhiro, kaasaa ka fogaa doona wacdigiiyo waanada. Naarta adduunye laakiin waa yartaho, yani ciqaabkii adduunye la marsiina laga wada. Uma markaa bacdigeed laa yamuutu, ruuxa ma dhiman doono markuu fiiha naartaas weyn dhexdeeda kuma dhiman doono, walaa Yaxyaa, mana noolaa doono. Oo waxa weeye haddii qofku uu dhinto markii naarta la geliya hadduu baaba'o waa u raaxaysanaya. Marka laa yamuutu ma dhiman doono nolol uu ka raaxaysto hal mar naartu baabi'iso, bal waa lasoo cusboonaysiinayaa mar kasta oo ay baabi'isaba cusay baa laga soo dhigaya suu u gubto. Walaa Yaxyaa, mana noolaa doono nolol anfacdo raaxa leh ma noolaa doono, nolol uu cadaab ku sugan yahu raaxa noolaanaya. Qad aflaxa, waxaa liibaanay man tazakaa, qofka dahirsamay oo naftiisii macaasidii iyo dembiga iska dahiray ayaa liibaanay. Ama man tazakaa, qofkii zakeeyana culamada qayb ay yihahdaano, yacni zakaatulfitrigii bixiyey culamada qayb ay ku fasira. Qofkii marka iimaan isku dahiray, toobad isku dahiray, taqwo isku dahiraa liibaanay. Oo wadakara xusay, oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusay, oo fasallaa tukaday. Culamada qayba waxay u daliishadaan yacni salaadii ciidda aheed oo kaleo, waxa weye qofkii zakadii inta bixiyo dahirsamay haddana rabbi magaciisa xusoo takbiirtii la yimid, fasallaa ciiddii tukaday. Haddii kale waa caam si guud wey, qofkii dembigii ka dahirsamay, ilaahay magaciisa xusay oo tukaday. Markaa tukadaydaas shanta salaadood culummadu waa u daliishadaan. Oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusoo takbiirsaday oo fasallaa tukaday shantii salaadoodna waa yidhahaan. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna waad dooranaysaan ree gaaladii ree Makow, alxayaata noloshii ayaa dooranaysaan addunyaa ee dhoweed. Ama yu'hiruuna way dooranayaan alxayaata noloshii addunyaa dhoweed ayay doorteenoo aakhiradii ka doorteen. Waalaakhiratu, ayadoo aakhiraduna khayrun ay fiican tahay oo adduunyada ay ka fiican tahay, wa abqaa ay baaqi ahaasho badan tahoo ayada wey waxa sii waaraya weligeed. Markaasaa qofkii khayr helaana jannadii uu ku waaraya, qofkii shar la yimidna naaru ku waaraya. Aakhira fiicana marka. Ina haada kan oo hadalkan ah in waxa weeye qofkii liibaanay uu yahay kan isdahiray iyo aakhiradu inay ka fiican tahay adduunyada, lafi suxufi warqadihii dhexdooda ayuu ku sugan yahay, warqadihii al-uula ee horeeyey, warqadihii hore ambiyadii hore la siiyey sidaasaa ku sugneedoo in qofka dahirsamay uu liibaanay oo macaasida qofka iska dahiray iimaanka la yimid inuu liibaanay, aakhiraduna inay adduunyada ka fiican tahay, saasaa warqadihii hore ku sugnaa. Warqadahaas waa kuwe? Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisa ayay ku sugnaayeen, hadalkaa ku sugnaa, iyo wa Muusa, Nebi Muuse warqadihiisii, warqadihii Nebi Muuse la siiyey, yacni Towreed iyo warqadihii kale, iyo sidoo kale suxuftii Nebi Ibraahim la siiyey, intaba waxaa ku sugnaa in uu qofka isdahiray uu liibaanay, aakhiraduna adduunya ka fiican tahay. Ina hada kan lafi suxufi warqadihii dhexdooda u ahaada alula ee horeeyey. Waa kuwa warqadahaas? Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisii, iyo wa Muusa, Nebi Muuse warqadihiisii ah. Intaas casharkan ku joojina, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala